Magaalada London ee caasimada boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska 60 guurada xornimada Somaliland, taasi oo Somaliland iyo guud ahaanba dalalka dunida iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolba laga xusay Jimcihii lasoo dhaafay. Xaflad London lagu qabtay xarunta safaaradda Somaliland ku leedahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa dadka ka qayb galay ka mid ahayd haweeney magaceedu yahay Boris Nicholas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee wadanka Ingiriiska. Mrs Nicholas oo xafladda hadal ka jeedisa ayaa ugu horreyn shacabka Somaliland waxa ay ku hambalyeysay xuska 60 guurada kasoo wareegtay xilligii Ingiriisku uu siiyey xornimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadu hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay in xilligii Ingiriisku siinayey Somaliland xornimadeeda uu kula teliyey inaanay xornimada iyo gobonimada ay qaadatay aanay cidna kula midoobin, balse ay Somaliland sanadii 1991-kii xornimadeedii luntay sanadii 1960-kii dib ugala soo noqotay wadankii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan Nicholas waxay sidoo kale sheegtay inay Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal ahaan, iyadoona ay sidoo kale ku hambalyeysay guud ahaanba shacabka Somaliland nidaamka dimuqraadiga ah ee ka hirgalay iyo sidoo kale dowladnimada muddada 30-ka sana ay Somaliland kusoo dhisatay shacab iyo sidoo kale dowlad iyagoo iskarab taagan, noqdayna dowlad leh calan, dastuur iyo sidoo kale sharci qawaaniintiisu ay dhisan tahay. 60 sano ka hor ayay ahayd, ayay tidhi, markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada wadanka Ingiriiska. Somaliland wakhtigani waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ka mid yihiin shanta dowladood ee joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. 5 maalmood kadib Somaliland waxay la midowday Soomaaliya, walow haddii aanu nahay Ingiriiska aanan xilligaasi jeclayn inay go-aan ka qaataan midnimada iyo sidoo kale la midoobaan midowgii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalka xildhibaanadani kasoo yeedhay ayaa ku qotama xaaladda haatan ay Somaliland ku raadinayso aqoonsiga midnimadii, aqoonsigii sidoo kale qarannimadii 60-kii kaga luntay dowladii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isku soo wada duuba, dowladda Ingiriiska ayaa hadalkani kasoo yeedhay xildhibaanadani ka tirsan aqalka baarlamaanka waxa uu salka ku haya kadib markii maalmo ka hor loo dabaaldegay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo kasoo wareegtay muddo ku siman 60 sano. Somaliland ayaa muddada 60-kaasi sano ah marka laga reebo intii ay la midowday Soomaaliya waxay haatan taaba gashay islamarhaantaana ay dib uga soo muuqatay indhaha caalamka iyo sidoo kale shacabka wadamada caalamka muddo 30 sana. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii ay muddada 30-ka sano ay Somaliland jirtay ay muujisay calan, dowlad, dastuur iyo sidoo kale sharci.